Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad dagaalamay, dowladda federaalka Soomaaliya oo si lama filaana mucaaradka ula xiriirisay go'aan ka dhanka Kenya, xog cusub oo laga helay dagaalkii ay Al-Shabaab ay shacabka ku laayeen shabaab badan, sababta ka dambaysa inaysan 17 maalmood kulmin xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, China oo go'aan ka qaadatay gobolka Tigree kadib markii duqayn culus ay dhacday, wiil hooyadiisa iyo walaalkiis ku dilay Muqdisho kadibna isaga la dilay. Faahfaahin ayaan idinka hayna. Ciidamada Danab oo dhoolatus cajiib ah soo bandhigay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Disembar 2020. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in heshiis hordhac ah laga gaaray xiisad beeleed ka taagneed deegaano u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolkaasi. Xiisad oo salka ku hayso daliil la xiriira aano qabiil ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, iyada oo maleeshiyaadka labada dhinac ay marar kala duwan ku dagaalameen halkaasi. Mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Hirshabelle oo ka baxay xiisadaasi ayaa ku guulaystay in xal hordhaca laga gaaro colaadaasi. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxaa lagu kala dhexdhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka si mar kale looga baaqsado in dagaal beeleed uu ka dhaco gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka oo la kala qaaday ayaa sidoo kale lagu sameeyey hubka dhigis, iyadoo lagu ballamay in lasii ambaqaadi doono arrimaha dib u heshiisiinta ee beelahaasi. Gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa marar badan ku soo laablaabta dagaalo beeleedyo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ka ceyrisay safiirka Kenya ee Soomaaliya kadib markii ay ku eedeysay xukuumadda Nairobi faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, oo shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay noqotay meesha looga soo duulo Soomaaliya, islamarkaana laga soo abaabulo qorshayaasha ka dhanka ah dowladda. Waxaa kale uu sheegay in Nairobi ay tahay goobta lagu burburiyo heshiisyada laga gaaro gudaha Soomaaliya, iyadoo laga waarido rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo ee dowladnimada dhismaysa ah ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay inaysan xukuumadda ku degdegin go'aanka Kenya, balse dowladda Kenya ay tallaabadan oo kale qaaday 16kii bishii Febraayo sanadkii 2019kii. Hase yeeshee xukuumadda Farmaajo ayaa mar kasta muujinaysa biseel siyaasadeed, sida uu hadalku u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli siyaasiyiinta mucaaradka shirar ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyaga oo markii dambe isugu tagay magaalada Muqdisho oo ay ku qaadaceen guddiyada doorashooyinka. Mucaaradka ayaa inta badan kulamo iyo shirar ku qabsadaa dalka Kenya, inkasta oo maalintii u dambeysay ay u soo wareegeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda cakireena dalka. Midooda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo shalay war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen isku dayga uu madaxweyne Farmaajo cadaawadda Kenya ugu adeegsanayo ololihiisa doorashada, si la mid ah sidii uu Itoobiya ugu adeegsaday 2016kii. Golaha midooda murashaxiinta waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa go'aanada xukuumadda muddo xileedkeedu dhammaanayo ka qaadanayso arrimaha muhiimka ah ee saameynaya danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka murashaxiinta. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in golahu uu arko go'aanka ay xukuumadda hoos uga dhigayso xiriirka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo olole doorasho ee aan loo xeerin danta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn oo hoos taga gobolka Mudug, Axmed Daahir Macalin, ayaa waraysi ku sheegay in dadka shacabka ah ee degan deegaankaasi ay la dagaalameen xarakada Al-Shabaab. Guddoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta VOA da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in dagaalyahanada ay banaanka magaalada ka qaateen gaadiidka ay soo bandhigeen, sidoo kalena ay dhaceen dhimashooyin iyo dhaawac, hase ahaatee ay si xun kaga adkaadeen. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in ay kala qaybsadeen tiro qoryo ah iyo gawaari dagaal, sidoo kalena ay jab xun gaarsiiyeen dagaalyahanada uu ugu yeeray maleeshiyaad, wuxuuna qiray in saraakiisha iyo ciidamada dowladda ay soo gaareen iyadoo dagaalka lagu kala baxay. Dagaal ka dhacay Bacadweyn waxaa galay dadka shacabka, ciidanka iyo saraakiisha. Waxay soo gaareen markii dagaalka uu dhacay kadib. Dadka rayidka ah waxay go'aan ku gaareen sidii ay ku yeeli lahaayeen.
Dadka dhiigooda banaystay, ayuu yidhi Guddoomiye Axmed. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen tiro gaadiid ah oo ay sheegeen inay qabsadeen, balse ma inkirin. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inay duleedka deegaanka ka baxsadeen. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bogaadisay shacabka deegaanka Bacadweyne, iyagoo sheegay inay garab siiyeen ciidamada dowladda oo khasaare gaarsiiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, walow waraysiga guddoomiyaha uu ku sheegay inay saraakiisha iyo ciidankaba ay gaareen mar lagu kala baxay dagaalka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaan wax kulan ah yeelan 17-kii cishe ee ugu dambeeyey, iyadoo dalka uu marayo wakhtigii kala guurka. Sida lagu xasuusto, xildhibaanada waxay cod aqlibeed leh ku ansixiyeen xukuumaddii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble 24-kii Oktoobar 2020, iyadoo fadhigaas uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan sheegay inaysan jirin wakhti ay fasax dheer ku qaataan. Guddoomiyaha waxa uu sheegay inay soo afjari doonaan kalfadhiga toddobaad, sidaas darteedna ay si dhaqso leh ku furi doonaan kalfadhiga sideedaad. 26-ka Oktoobar ayuu guddoomiyaha ku dhawaajiyey inuu furmay kalfadhigii sideedaad, iyadoo loo baahan yahay inay dhammaystiraan howlo badan oo hor yaalla, maadaama aysan isku dhigmin wakhtiga uu horay iyo waxyaabaha laga doonayo. Guddoomiye Mursal waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey inay isbuucii 3 maalmood kulmi doonaan si oo dardargeliyo howlaha hor yaalla baarlamaanka muddo xileedkiisa sii dhammaanayo. Haatan Itoobiya, ciidamada dowladda federaalk Itoobiya ayaa la sheegay inay duqeymo culus la beegsadeen warshad sonkorta soo saari jirtay sonkorta oo dowladda Shiinuhu ay maalgelisay, taas oo ka taalla magaalo lagu magacaabo Gunja oo ka tirsan gobolka Tigree. Warbaahinta Shiinaha ayaa warisay intii duqeymahaasi ay socdeen in la beegsaday goobo ay degan yihiin dad rayid ah, sidoo kalena la burburiyey inta badan goobihii kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yiilay magaaladaasi. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dowladda Shiinaha ay 630 ka mid ah muwaadiniinteeda ka daadguraysay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, kaas oo muddo bil ah ay ku hardamayaan kooxda TPLF ee ciidamada dowladda federaalk Itoobiya. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigree waxaa ku jiray mashaariic kala duwan oo Shiinuhu maalgeliyey. Sidoo kale waxaa jiray muwaadiniin badan oo Shiinays ah oo ku howlgeli jiray warshadaha ka shaqeeya gobolkaasi. Safaaradda Shiinaha iyo Itoobiya ayaa go'aansatay inay muwaadiniinteeda kala baxdo gobolka Tigree, iyadoo sheegtay inay ka walacsan tahay badqabkooda, waxaana loo qaaday goobaha nabdoon ee dalka, sida ay ku warantay warbaahinta Shiinaha. 10-kii sano ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxay ahayd mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan Shiinaha ee himiladeeda ay ugu magacdareen Belt iyo Road Initiative, oo ah mashruuc balaayin dollar ku kacaya oo ka kooban dhisidda waddooyin, tareenno iyo dekedo. Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in lasoo afjaray gulufkii ka socday gobolkaas, isagoo sheegay in duqeymaha cirka aysan bartilmaamaysan doonin goobaha dadka rayidka ah ay ku nool yihiin, wuxuuna hogaamiyaha gobolka Tigree ku tilmaamay kuwa qarankooda qiyaamay. Dhacdo aad u murugo badan ayaa ka dhacday degmada Kaaraan kadib markii wiil lagu magacaabo Cabsiye Caddaan oo hooyadiis 70 sano jir ahayd si xun u dilay, islamarkaana dhaawacay walaalkiisa la dhashay iyo wiil kale oo qaraabo ahaayeen. Cabsiyo ayaa dilka hooyadiisa u adeegsaday toorey, kuna dhaawacay walaalkiisa iyo wiilka kale ee qaraabada yihiin, kadib markii ay ku murmeen dhaxal dhul oo uu doonayey Cabsiye in la iibiyo. Markii uu falkaasi dilka iyo dhaawaca isugu jira geystay Cabsiye ayaa waxaa goobta yimid ciidamada booliiska degmada Kaaraan, halkaasi oo qaybaha dambe lugta kaga toogteen markii uu diiday inuu dhigo mindida uu hooyadiisa ku dilay kuna dhaawacay walaalihiisa. Dhaawaca soo gaaray kadib ayaa loola cararay isbitaalka Keysaney, hase ahaatee saacad kadib ayuu ku geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in marxuumka dilay hooyadiisa uu ahaa qof maandooreysanaa oo balwadaha maskaxda dooriya isticmaalay xilligaasi. Falalka noocan ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay xerada Baledogle ayaa waxaa tababar heerkiisu sarreeyo loogu soo xiray cutubyo ka tirsan dhanka ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandoska Danab, waxaana ciidankan tababarka u soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage. Tababarkan oo gacan ay ka geysatay dowladda Maraykanka ayaa socday muddo dheer, waxaana bixinayey macalimiin ka tirsan Kumaandoska Danab iyo saraakiil Maraykan ah, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu salaan sharaf ka qaatay ciidankan. Waxay soo bandhigeen ciidankan dhoolatis ay ka mid ahaayeen habka cadowga loo beegsado, difaaca nafsiga, waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen dabrid iyo hababka kale ee dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka kumaandoska ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ummadda Soomaaliyeed loogu dulqaadayo cadowga argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka Danab oo ay tababartay gacantana ku hayso dowladda Maraykanka ayaa ah ciidamada ugu fiican ee loo tababaray dowladda federaalka, kuwaasoo howlgallo ugaarsi ah ka fuliya deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, iyagoo gacan ka helaya ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ra-iisul wasaare Rooble uga digay inuu aqbalo qorshe halis ah oo uu soo bandhigay madaxweyne Farmaajo. Waxaanu xog sugan ka helaynaa in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Rooble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaan cadow haystaa, doorashana lagu qaban karin ilaa iyo inta lagu xoreynayo. Haddii uu sidaas yeelo, waa qar isku tuurnimo iyo daldalaad siyaasadeed. Waxaana uga baaqaya ra-iisul wasaare Rooble in uusan taladaas yeelin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Xukuumadda Soomaaliya u yeertay safiirkeeda dalka Kenya, halka safiirka Kenya ee Soomaaliya ka dalbatay inuu dalkiisa ugu laabto latashi, markii ay ku eedeysay inay Kenya madaxweynaha Jubbaland ku cadaadinayso inuu diido doorashada Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa horey uga eedeeyey dowladda federaalka in madaxweyne Farmaajo uu siyaasadda arrimaha dibadda u adeegsanayo olole doorasho. Intaas ayaan ku saafmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warar midan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.